Badda oo qodobka koowaada. Ka labaad waxa weeyaan raadinta suuqyo caalami ah oo loo helo xoolaheenna. Ka saddexaadna waxa weeyaan waa raadinta suuqeyn waxyaabaha dabiiciga, sida maxay ahayd sibirka iyo rinjiga iyo dhuxul dhagaxda, oo waxyaabaha dabiiciga waddankeenu leeyahay. Qodobka ugu dambeeya ajendaheena inoogu qorana waxa weeyaan xaal waraysi lala yeelanayo wasiirka horumarinta maaliyadda. Haddii aynu ku horeyno markaa qodobka koowaad ee dhaqaalaha, oo ah maxay ahayday wax ka qabashada, oo ma ah qodobka koowaad ah isaguna maxay ahayd khayraadka badda. Sidaynu ka war hayno, iminka waddankeena waxaa ka socda isbeddello waaweyn oo xagga badda in laga faa'iidaysta ah. Berberena waxa laga hirgeliyo maalin dhawitaarkeenii kalluunka ugu horreeya dalku inuu soo baxay. Warshadaasoo ah warshad lacag badani gashay ay maalgeliyaan ganacsato waddankiina. Warshadaas waxaa la filayaa dhowaan inay shaqaalo badanna daboosho oo dalka ay ka samayso dhaqaale celin fara badan, maadaama oo hoos u dhaceen xoolaheenii noolaa, dadkana ay siiso kalluun jaban. Waxaana soo baxay markaa saamballadii ugu horreeyey ee kalluunka ah oo dadku ay isticmaaleen, iyadoona ugu yaraan kaga maarmi doono kalluunka qasacadaysan ama moorsan ee dibadda laga keeno. Taasuna waxay u baahan tahay bal in xoogaalkeeda aynu doonno, ka guddi dhaqaale ahaana la tago, lagana war helo bal siday tahay iyo xaaladeeda iyo wixii ay u baahan tahay markaa in laga qabto. Marka laga hadlayo dhaqaalaha adduunku, inta badan dee waa meelaha lagu kala horumaro. Waddanna marka la eegayo horumarkiisa uu samaynaya, waa waxaa la eegaa xeerarkiisa dhaqaale siday yihiin iyo awoodday leeyihiin. Haddii aan maxay ahayday la haynin wixii fududaynayay ee xeerarka ahaa, ma yimaadaan inta badan maalgashi. Dadka maalgashiga ee caalamigii dalka waxay u baahan yihiin waxyaabo fara badan oo ku soo jiidaya dadkaasu inay waddanka inta yimaadaan ay maalgashtaan. Waxyaabaha inta badan la eego marka kambaniyada waaweyn, ilaan dunida oo dhan way u baahan tahay lacag, wadamo badan oo khayraad dabiiciya laynagu jiraa. Wadamada khayraadka dabiiciga la inta badan dadku waxay ku soo kala jiitaan ganacsatada ee maalgelinaysa waddankooda waxyaabaha ay ka mid yihiin shaqaale aqoonna la jabanna. Waxyaabaha kale la eego waxaa ka mid ah infrastructure, waxyaabaha laamiyada iyo jidadka iyo dekadaha iyo dhul sidaasa oo wax soo saarkii marka la sameeyo si hawl yar looga dhoofin karayo. Waxaana la eegaa waxyaabaha kale, waxyaabaha fududaynaya sida warshadaha iyo laydhka ay helayaan warshadaas inay noqoto laydh jaban oo wixii maxay hayday dee ay ku soo saari lahaayeen khayraadkii dabiiciga ahaa si qiimo hoose uu waddanka ugaga bixi karo. Innaga waxaad moodaa dhammaan inahaasu inay iska wada hooseeyaan oo waddanku jidadkiisu aanu aada u sarraynin, shaqaalaheennana inta badan ay wax isku wada mida bartaan oo aanan shaqaale xirfad leh, oo dadka inta badan warshadaha iyo kambaniyada waaweyn ka shaqeeya xirfadda muhiim ah. Inta top managerska inta badan loo baahda waxyaabaha artka, laakiin waxaa loo baahan yahay dadkan warshadaha iyo kambaniyada ka shaqaynaya inay xirfada lahaadaan. Taasuna way ku hooseysaa. Oo halkaa waxaan soo jeedin lahaa wasaaradda waxbarashadu way nagu filan tahay intan aynu maanta hayno arday jaamacadaha qaybtan artka ka baxday. Wixii dee caafimaadka science looga baahan yahay waa halkeeda, laakiin in inta kale loo jiheeyo dhinaca maxay ahayd wax soo saarka ama xirfadaha. Oo imika China haddaad aragto, waxaa laga yaabaa 40% ama 50 wax ka badan dalka waxaa la geliyaa xirfadaha, si markaa dad ay xirfada loo soo baxaan. Taasuna waxay keentay inay kambaniyo badan soo jiitaan, wax soo saar jaban ay sameeyaan, wax soo saarkiina uu kaga qiimo jabnaado waddankii loo dhoofiye alaabtii laga soo saarayay iyadoo China laga keenayo. Markaa taas waa aqoontii dadka in aada loo dhiso. Talabaad, leyrhka waxaan malaynayaa iyaduna waa muhiim, oo warshadu dee leyrarkan ay ku shaqaynayaan waxay u baahan yihiin leyrhar xoog ah. Dalkeennana dee waa private sidaan ku ognahay, waxaaba lala ildaranya tii dadku isticmaalayeen. Inkastoo waddanku uu helay maalgelino caalamiya oo lacag fiican la geliyey, haddana weli waa qiimuhu wuu sarreeya, oo waxa laga yaabaa ninkii warshada yar sameeya inaanu awoodba u yeelan inuu iska bixiyo leyrhkii. Marka taasuna waxay noqonaysaa dhibaato. Ta ugu dambaysana waxa weeyaan waa jidadkii oo way socdaan. Ta ugu horreysa way iska kooban yihiin, laakiin hal jid baa nimka la wadaa. Waa halkan jida isku xidhaya magaalada Berbera iyo ilaa Wajaale. Kaas wuxuu qayb fiican ka qaadan doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo oo uu dhammaado, uu sida nimka uu socdo guusha uu ku dhammaado, maalgelinta waddanka iyo inaynu innagiyo Itoobiya aanu yeedhana xiriir fiican oo xagga dhaqaalaha ah. Marka taana waxaan soo jeedinayaa in jidadka noocaas ee dalka dhaqaalaha u soo kordhinaya ee meelaha ilaha dhaqaalaha ee muhiimka ah in aad awood dowladda u saarto si ay u helaan waddooyin fiican dalkeenna wixii soo gelaya wixii ka baxayaaba. Suuqayntana waxaa loo baahan yahay in iskaashi aynu la samayno wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda maalgelintaba, waayo Dalkeenu inta ugu badan 90% waxa dhaqaalaha ugu badan oo ku baxaa waa raadinta ictiraafka. Waa sax oo waynu u baahanay inaan ictiraaf caalamiya helo. Haddana markay dadkeena madaxdii baxaan, ama dadka golayaasha ka tirsan, ama dadka ka tirsan wasaaraddan arrimaha dibadda, ama madaxdeena kalaba, waa inay iyaguna mar labaad ka howlgalaan inuu dalka helo maalgelinaha caalamka. Oo waxaad ogtahay maanta maalgelinaha aynu helnay ee u fiican ee indhaha caalamka inagu soo jiidayna ka mid tahay DP World oo Berbera ah oo dad badan inagu aamineen. Marka hore waxa la lahaa waddan la aqoonsan yahay oo la aamini karin hanti badan la geliyo, laakiin taasi waxay samaysay kalsooni badan. Kambanida waaweyn ee duniduna waa isku daydaan. Marka waxaan u soo jeedinaa dadka madaxda ee waddankeenna ee dibadda u baxaya inay qodobkaana ajandahooda qodobka koowaad marka ka dhigaan ictiraaf raadinka, qodobka labaadna ay ka dhigaan raadinta maalgelin dhaqaalaha waddanka ah. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan inaynu yeedhno bal wasiirka maaliyadda, inagoo ka wareysanayna xidhiidhka aynu la leenahay horumarinta maaliyadda, xidhiidhka aynu la leenahay wadamada jaarka ah, oo markaan u baahanay maalgelin ta koowaad aynu ka fikiraynaa waxa weeye dee ta dibadda ee la dhoofinaya maraakiibta iyo doonyaha u baahan waxaa ka dhow tan jaarkeenna. Tan jaarkeennana waxaa lambar wanka Etoobiya. Innaga dhaqaalo badan baa inagaga baxa oo sida runtii ah qaadka ah oo sanadkii iyo bishii walba ina dhaafta, waana meelaha ugu badan aynu wax isweydaarsiga leenahay. Bal markaa qodobka dhowr jeerna waa la isla soo qaaday, dhowr jeerna waa laga hadlay. Wasaaradduna waxay tiri waxbaanu ka qabanaynaa oo way wadwaday. Bal markaas siday wax uga qabatay xaaladdu halka inoo marayso, wax isdhaafsiga inaynu helnaa muhiima. Waxyaabaha loo iibgeynayna waxaa ka mid ah dee kalluunkaasaa ka mid ah, waxaa ka mid ah maxay hayde milixdaasaa ka mid ah, iyo waxyaabaha kale dabiiciga aynu leenahayba. Hadduu Ilaahay ka dhigo, dee iyagana wixii kale aynu ka qaadan karna aynu ka qaadano.